Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacab weynaha Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeeday, walle iyo bile iyo tale markaad aamus istiraadaba. TikTok ayaa lagu shidanayaa. Yaa dhalay? Sidii xayawaankii lugaha laga xiranayay, 1 sano iyo 3 bilood, 1 sano lugta uga xiran yuu jeel ku gala. Bal dhegaysta. Xoogga uu leeyahay, xoogga uu leeyahay, muusig baabay u shiteen. Waxaa dhalina talow, ma shaqaalo looga tagay baa? Ma rajay baa? Ma hooyadii baa ka tagtay? Kollay hooyadii maaha naagtani. Cunug ilmaha ninkii dhalay iyo naagtii dhalayow, inuu ilmihiinna sidii xayawaanka lugta looga xirto lugta uga xirnaado, isagoon xorriyaddu ku socod baran lahaaba uu sidaa ku seego, oo ilmihiinnu sidaa miidhiyaha lugta isaga ugu xiran xarig la soo geliyo. Ha dhalin. Kii wax dhalayow, kii dhalayow, kollayba ma joogtid, ma dhalaata. Tii dhashayna way dhigta. Ilma hooyadii iyo aabbihii haystaan sidaa caato uma ahan, sidaa uma tabar yara. Guri filla qurxoon oo shumex ku goglan yahay ilmihii ku noolaana wakaa lugta ka xidhan ee maxbuuska ah. Wakaa waa maxbuus sanad jira. Wakaa jirkiisaad ka garanaysaa inaan hooyadi haysan. Hooyadi dayacaa iyo dhaybar iyo dhulku wax ka aruursanayo, kamarad intay ka duubtoo miidiyaha kama soo dhigteen. Hadday hooyadi haysatana socodkiisa way ku farxi lahayde, lugta kamaanu xirnayn. Aamus markaan isdhahaba, aamus markaan isdhahaba, tanaa la waxan ayaa la ii soo dirayaa iyo wax ka daran ayaa lasoo dhigayaa bulshada. TikTok baa lagu baashaalayaa ilmahan sana jira oo maxbuusa, maxbuus, maxbuusa oo fan loo malaynayaa. Muxuu galabsadoo lagu xira? Muxuu galabsadoo dembiyuu galay? Halkuu ka socon lahaa ay tallaabadu u adkaan lahayd ayuu lugta xari kaga xiran yahay. Dhaybarkuna wuu buuxsamo, wakaa ka laalaada. Ma arkaysaa? Dhaybarkuna wuu ku buux dhaafay. Wakaa lugaha kala waarwaarinaya. Dhaybarkiisa waa buuxay, waa kaadi dhaafay. Ma dhalihii dhalayow, ha dhalina. Xaggeed jirtaa? Xaggeed jirtaa? Ma dhalihii dhalayow, ma dhashadii dhashayay, xaggeed jirtaa? Ha dhaline. Ilmaha ama naag shaqaalaha haysa ama dad loo dhiibay baa haya, cid kale oo haysaa ma jirto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hooyadii dhashay way ku farxi lahayd, markasay gacanta qabsan lahayd. Talowtii dhashay halkay jirtaa? Ma kollayba ama waa naag shaqaala ah ama waa waxaan dhalin. Dhaybarkii baa ku buuxa, lagama bedel. Lugta xarig baa uga xidhan. Maxa dhaline? Maxaad u dhalayseen haddaydan korsanaynin? Maxaad u dhalayseen? Ninkowna waxa dhalin, naagtoyna waxa dhalin. Iimaanka Allah idinka qaadee, halkeed jirteen? Ma dhimateen? Ma rajay baa aabbihii hooyadii ma dhimatay? Ma agoon baa aabbihii ma dhintay? Muxuu dembi oo galoo lagu xiray? Yuu dembi ka galay? Maa dhaybarka laga bedelo? Maxaa xarigga loogu xiray? Muxuu ciidda dhulka u guranayaa? Maxaa kamaradda silica haysta? Waxaa kamaradda looga duubay waa ilmo dulman oo Ilaahay soo saarayo. Wakaa indhihiisa fiiri, indhihiisa fiiri. Inisa jaaldi ilmo yaroo maskiina. Waa kaa xariggii baa celinaya.
Wakaa diaper buu qabaa, wejigay qarsanaysaa, wejiga nacladi kaaga qashinkuu guranayaa, jilbihiisaad ka garanaysaa siday u murxeen. Talow hooyadii miyay dhimat? Talow aabbihii miyuu dhintay? Talow ma shaqaalo looga tagay oo ma shaqay ugu maqan tahay? Talow ma kuwan ma madhashahan dhalin baa dhigtay? Talow ma kiiba intuu naagtii furaa loo soo dhigu u keenay oo dad dayacay? Talow yaa sidan u gelaya? Wakaa wakaa wataa carruurta Soomaaliya, wataa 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 innocent child, miskiin xariggaa celinaya, waa fariista, ma soo gudbi karo. Wakaa qashinkuu guranayaa. Diaperku waad aragtaa inta uu ka horeeyo, wuu buux dhaafay diaperka, waad aragtaa, kaadidii baa goynaysa. Jilbaha aragsay u cadyihiin iyo quruxdaa uu dhashay, Ilaahay quruxdaa uu sameeyey. Wa kuwaa, wa kuwaa carruurta Soomaaliyeed, wa kuwaa, wa kuwaa. Waaristura, ha dhalina ragow, ma dhalooyin, ha dhalina hooyooy. Naa meel walba dhakhtar baa yaale, maxaad u rimaysaan? Dhakhaatiirta tagoo isfigsad gareeya intaydaan dhalin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waxaabase iigu daran kuwa intay muusig soo gashteen iyo guriga villada uu ku nool yahay albaabka weyn iyo shumacayaal iyo silaca iyo dhibka ilmaha ka muuqda. Talow, talow awo kuwii dhalay? Talow miyay dhinteen? Talow mashaqay ka jiraa? Cunug aabbiiyo hooyadii nool yahay sidaa fiidhiyow loogama duubeen. Anaa og, anaa og. Ilaahayoo, Ilaahu nikaa yar caaw, Ilaahay oo muslin u bixi, Ilaahu xarigga wax ka fura u bixi. Hal sanuu jeel ku galay, hal sana ayuu xabsi ku jiraa, yuu dembi ka galay? Allah, Allah, Allah. Hadduu dalka Canada ku nool yahay oo fiidiyowgani Canada ka yimid, maanta dowladdii Canada ilmaha yar guriga uu ku nool yahay bay raadin lahaayeen, iyo fiidiyowga kombyuutarku ka yimid lama kala hareen. RCMP iyo undercover iyo dowladda wax baartaa lama kala hareen. Muusig bay ku shiteen, isla fiican intahay ay fiidiyow ka duubaysaa, iska qarinaysaa. Wejiga nacladi kaa kortaye, ilmaha yar xarigga ka fur, xabsigii naarta lagu geli, adduunkana jeel adduun lagu geliya. Ka fur, ka fur. Hal sanuu jeel ku galay. Waa nin qurux badan oo Soomaaliyeed. Bari muxuu waxu dilay hay dhihin, muxuu shabuub u noqday ha i weydiin, muxuu caasu waalid u noqday ha i weydiin, muxuu qori u qaataa wax u laynayaa. Hal sanuu jeel ku galay. Cuqdadda iyo dhibaatada hadduu dareemayaa. Ilmaha marka sidaa loo galo, cawaaqib xumada ay keenayso waa markuu farxi lahaa, daada daada inta la dhaho uu tallaabada cagsan lahaa. Tallaabadiiba ma qaadina, goormay jeel gelinaya? I'm sorry.